Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarintii xushmada badan ee hawada sida tooska noogula socotay, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal xubinta koowaad aan kusoo qaadan doono waxay noqon doontaa fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kalena xubinta labaad ee barnaamijkeenna Xogogaal waxay noqon doontaa weriye Salebaan Haybalaambad ayaa marow gaadhay degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley, ayaa waxa uu u kurgalay xaaladda dadka beeraleyda ah ee deegaankaasi, waxaana uu waraysi markaasi la yeeshay Nimcaan Ibraahim Cismaan. Qodobadaas ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna Xoogaal intaynu ku guda jirno, dhegaystayaal. Haddii aynu soo qaadanno xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xoogaal, xubinteenna barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana inoo marinaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ee ka faa'iidaysi wanaagsan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dariska hore waxaynu ku soo qaadanay laba arrimood. Ka hore wuxuu ahaa fadliga uu soomku leeyahay, fadliga uu soomka Ilaahay dartii loo soomayaa leeyahay. Midka labaadna waxa uu ahaa bisha Ramadaan waxyaabaha ay ku suganto oo aynu dambaysiinay, oo ahaa markaa laba arrimood miduun: dadka muslimiinta ah inay arkaan iyo in markaa soddonkiita hore u dhammaado. Kolka soddonkaasi uu dhammaado hadal ma jiro, laakiin aragga ayaa waxaynu soo xusnay in culimmada barhkoodna ay leeyihiin waddamada islaamka oo dhammi way isku raacayaan qayb ka mid a haddii laga arko, iyagoo xadiidka daliishanaya. Culimmada barhkoodna ay lahaayeen intii isku madlacihiba way israacaysa. Qowl saddexaad ma jiro labada ahayn. Marka intii isku madlacihiba way israacaysa haddii la yidhi, innaguna intii aynu markaa la madlacnahay innagana wayna raaci karaan marka aynu aragno, iyagana way ku raacayaan, waynu ku raacaynaa. Markaa mawduuca haddii aynu intaa kaga gudubno ahaa bisha Ramadaan waxyaabaha ay ku sugmayso iyo sida markaa shareecadda islaamku ay u sugtay, iyadoo iskhilaafkaba arrintaasi ay soo afjarayso, haddii 30-ka Shacbaan kamaalkeeda un lagu xisaabtamo iyo dhammaystirkeeda iyo bisha Ramadaan araggeeda, haddii labadaa mid un lagu xisaabtamo, waxa ay noqon doontaa in markaa khilaafkii uu soo ururo. Laakiin inaan la odhanin weeyo qof waliba inaanu odhan anigu waa inaan gaarkayga u arkaa. Intii meel wada joogtaaba hadday yidhaahdaan aniguna waa inaan annaguna aanu gaar u aragnaa, dee bishu marka ay biladka tahay dadkoo dhammi ma wada arko, badh gaara arka, in koobanoo indhafiiqanunba aragta. Intaasi kolka ay caadilan yihiin waa laga qaadanayaa, aaggooduna uu isku dhow yahay. Kolkaas dadka muslimiinta ahina waa dad ummad keliya ah oo aan ahayn kuwo markaa cibaado kala duduwan gudanaya, ilaah keliya wada caabudayaan, cibaado keliyana way gudanayaan. Markaa inay midnimadooda ilaaliyaan waa lagama maarmaan, oo xaqu siduu yahay loo raaco, waxba lasii tacqiidin oo la celcelinin. Waxaynu u gudbi doonaa markaa insha Allahu bisha Ramadaan fadliga ay leedahay, fadliga bisha Ramadaan gaar ahaanteeda. Deriska hore waxaynu ku soo qaadannay soomku guud ahaantiisa fadliga uu leeyahay, laakiin kani waa gaar ahaan bisha Ramadaan. Abi Hurayra waxa uu leeyahay radia allaahu canhu, marka bisha Ramadaan ay soo xaadirtay soo dhowaato, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maqaal aad u qaaliya buu asxaabta u jeedin jiray iyo waaniya wacdi.
Bushaarana waa siin jiray. Markaasaa waxa uu yidhi: qad jaa'akum shahrun mubaarak iftarada allaahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi shayaatiin fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurim. Rawaahu Axmed waannasaa'iyu waalbayhaqiy. Bisha Ramadaan markay soo xaadirtaa buu nebigu odhan jiray: bil barakaysan baa idiin timid, haddaad dadka muslimiintaa tihiina ku bushaaraysta. Ilaahay waxa uu idinku waajibiyey soomkiisa inaad la timaadaan maalinkii. Waxaa la furaa albaabada jannada ayaa la furaa, qofka dhintaa wuu gelayaa markaa. Naxariistii Ilaahay baa markaas soo jihaysan, albaabada naartuna waa xidhan yihiin. Ilaahay baa ka badbaadinaya addoommaha mu'miniinta ah ee xijaabta bishaa dhexdeeda. Shayaadiintii baa la xidhayaa. Habeen baa ku jira aad u qaaliya bisha Ramadaan. Waxa uu ka khayr badan yahay camalka la sameeyaa camal la sameeyey 1000 bilood oo aan laylatulqadri lahayn. 1000 bilood waa 83 sannadood iyo 4 bilood meelahaasaa lagu qiyaasaa, waa hal qarni wax ku dhow. Marka muddada dheera intaa leega camalka la sameeyo waxaa ka khayr badan habeenkan camalka la sameeyo, qabuulkiisa, barakada uu camalkaasi leeyahay, fadliga uu addoonku ka helayo. Duruusaha dambaynu ku qaadan insha allahu habeenkaa iyo halkaa nusuustu ay ku tilmaamaysa inuu ku jiro tobanka dambe oo habeenada isdhimana, iyo camalka uu qofku ku dadaalayaa inaanu ahayn lacag iyo adduunye uu baadi doonee, makfiro iyo naxariis inuu Ilaahay weydiisanaya inay tahay. Waxaa markaa halkaa aad ka arkaysaa dadaal dheeraada inay addoommuhu muujiyaan bishan dhexdeeda oo aad iyo aad camalka ay u badiyaan. Waana mawsim khayraadku uu badan yahay oo fursaddiisa ay tahay in laga faa'iidaysto. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusayey bisha Ramadaan dhexdeeda in aad iyo aad camalka looga faa'iidaysto, Ilaahayna uu ku dhaafayo dunuubta. Waxa uu nebigu yihi: waasalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Rawaahu Muslim. Salaadaha shanta ah inta u dhexdhexaysa iyo labada jumce inta u dhaxaysa iyo labada Ramadaan inta u dhaxaysa waxa Ilaahay uu ku dhaafaa dunuubta, oo cibaadadan dambe tii hore dunuubtii ka dambaysay baa Ilaahay uu ku masaxaya. Sida bahashaa iskiisada laydhaa loo mariyo qalinka ayaa Ilaahay uu ugu masaxayaa tabaaraka wa tacaala. Isaga ayaa cafiskiisa uu badan yahay. Laakiin shardi buu nebigu raaciyo oo ah haddii dunuubta waaweyn laga dheeraado. Dunuubtaa waaweyni maxay noqonaysaa? Waa gaalnimadii iyo Ilaahay baynu ka magan gallay, iyo sixirkii iyo dilkii dadka muslimiinta ahaa lagu dilayey bikayri xaq iyo gardarro, wixii isagana la odhan jiray qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, dumarka iska mu'miniinta ee xumaha ka warla oo xuma lagu sheego, iyo faaliyayaashii oo iyagana lala xidhiidho oo loo tago, cuquuqul waalidaynkii. Dunuubtaa faraha badan ee axaadiidta nebiga ku cad kuwa iyaga laguma dhaafayo cibaadooyinkan. Laakiin maxaa lagu dhaafayaa? Waxa Ilaahay uu ku dhaafayaa attawba annasuux, towbad wanaagsan oo fiican oo qofku uu la yimaado ayaa Ilaahay uu kaga salabaynaya. Oo tawbuunbay markaa u baahan yihiin oo qofku hadduu ka soo noqdo Ilaahay waa ka dhaafaya dembigu nooc kastaba ha ahaado. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam mar uu ka hadlayay bisha Ramadaan fadliga ay leedahay iyo in lagu dadaalo bisha camalka oo aad cibaadada loo badiyo. Man saama Ramadaan wa carafa xuduudah wa taxafada mima kaana yanbagii an yataxafada minhu kafara maa qablah. Qofka sooma bisha Ramadaan xuduuddiisana garta, xuduudda Ilaahay u dhigu yidhi ha dhaafin, waxa ha samaynin, ee ka dhowrsado wixii ay habboonayd inuu qofkani ka dhowrsado. Marka horeba wuxuu iska ilaalinaya macaasida ha aad isaga sii ilaaliya bishan dhexdeeda. Qofkaa isaga ah Ilaahay waxa uu ka dhaafaa kafara maa qablah, wixii dunuubahee hore Ilaahay baa ka dhaafa tabaaraka wa tacaala. Waa fadli aad iyo aad u weyn buu sheegayaa naskaasi. Shuruudaha lagu mutaysanayana wuu raaciyey nasku. Markaa waxaa laga maarmaana dadku had iyo jeer buuqoodu wuu iska badan yahay, xantooda iyo beentooda iyo bilaa macnaha ay kuula imanayaan, wararka beentaaha ay kuu dhiibayaane qofkii uu sii naqilayo, kaftankii, dicaayadii, wax alla waxaasoo dhammi waa waxyaabaha ay habboon tahay ee waajibka tahay qofku inaanu soomkiisa iskaga waxyeelaynin. Mar walba iyaday mamnuuc ka tahay qofka, haddana wakhtiga uu cibaadadan ku dhex jiro inuu ka sii fogaado weeye, dee si cibaadadani ay kaamil ugu noqoto oo nuqsaani aanay kaga imanin. Fursad weyn oo dembiga lagu dhaafo bishan inay tahay baa nebigu uu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xadiid waxa uu ku yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Rawaahu Axmed wa asxaabu sunan. Qofka bisha Ramadaan sooma isaga oo rumaysan ballanta Ilaahay uu qaaday ee ah inuu ajri weyn helayo, isaga oo muxtasiba Oo Ilaahay kaga doonaya ajri, oo aan cidna istusinaynin, cidna ismaqashiinayn, camalkaa wanaagsane uu gudanayo qof, Ilaahay baa waxa uu ka dhaafayaa dunuubtii hore iyo kuwii dambe intaba. Ilaahay waa ka dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Isagu fadligiisu badan yahay. In badan waxaad arkaysaa bushaarada u weyn ee axaadiidtu ay xambaarsan tahay inay tahay dunuubtoo qofkii laga dhaafo, iyadoo naxariis Ilaahay u siiyo, iyada oo uu janneeyo, iyada oo shafaaco iyo ergo wanaagsan camalkan saalixa ahi uuga galo Ilaahay xaggiisa oo qofkii uga ergeeyo. Kuwa loogu bushaaraynayaa qofka waa kuwa bushaarana xaqiiq ahaan kuwaasaa mutaystay. Markaa lama laha adduunyo intaa la eg buu helayaa, lacag intaa la eg, mansab ama derajo intaa la eg. Nusuustu ma xusayso. Maxaa yeelay Islaamku waxa uu arkayaa waxyaabahaasoo dhammi inay yihiin waxyaabo iska sokeeya, caadina ay iska tahay qofku inuu marna la kulmo marna waayo, suuragalna aanay ahayn mar walba inuu nicmada adduunyada ku dhex jiro, mar walbana uu ka faramadhnaado. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, ee waa isbedbeddelka ah. Marka arrinta muhiimka ah, dheeraadka weyn ah, fadli Ilaahay ah ee qofku uu baadi doonayaa waa dembigoo laga dhaafo iyo Ilaahay oo janneeya. Maxaa yeelay dee shay cid kale oo xigta ah ay ku siin karta maaha, ama cid kale oo saaxiibba tihiin, ama dhaqaalahaagoo dhan haddii aad ku wada bixiso kuuma goynayo. Maanta intaasoo dembi in laga dhaafo qofka maalkiisoo dhammi uma goynayo. Waa fadli Ilaahay uunu siiyo uun tabaaraka wa tacaala. Markaa fadligaa helidda uu qofku helo waa shay bushaaro mudan weeyaan. Haddii bisha Ramadaan fadligeedii aynu xusnay, camalka dhexdeeda la samaynayaa aad inuu u qaali yahayna aynu xusnay, waxa iyadana Islaamku uu aad cabsigelin badan u soo jeediyey qofka afuraya bisha Ramadaan sabab la'aan, qofka faatir noqonaya, faatir ee iska cunaya ee aan xishoonayneen, Ilaahay ka xishoonayn, aadamo kalena ka xishoonayn, naftiisana aan u tudhaynin, cadaabna aan ka warwarayn, qofkaasi ciqaabka uu yeelanayo. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu, radia allaahu canhumaa, isagiiyo aabbihiiba Ilaahay ka raali noqdo, waxa uu idhi nebiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: cura alislaami wa qawaacidu diini halaatha, calayhina usisa alislaam, man taraka waaxidatan minhuna fahuwa biha kaafirun xalaalu ddam, shahaadatu an laa ilaaha ila allah, wasalaatu almaktuuba, wa sawmu Ramadaan. Rawaahu Abu Yacla waadaylami wa saxaxahu Dahabiy. Tiirarka Islaamku waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa saddex, shan bay ahaayeen, laakiin soomka iyo intii aan la waajibin sekada iyo xajka ayuu xadiidku ahaa. Markii dambe labadaa sekadii dadka muslimiinta ciddii iska bixin karaysa lagu waajibiyey, xajkana lagu waajibiyey, ayaa dabeetana saddexdan ay kusii darmeen. Kolkaa shanta arkaanu islaamka ahi way soo wada gelayaan, labadan kalena nusuusta kalea tilmaamaysa. Haddaba waa lagu bineeyey arkaanu islaamkaasaa lagu bineeyey islaamkii, oo sida gurigu uu ugu taagan yahay tiirarkaa ayaa uu ugu taagan yahay islaamkuna arkaantaa. Mid ka mida qofka ka taga buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam wuu ku gaaloobaya, dhiiggiisuna xalaal buu ku noqonaya, ama xad ha loo dilo ama gaalnimo ha loo dilo, inkastoo nasku uu caddeeyey inuu ku gaaloobayo qofkaas. Midi waa tawxiidka, shahaadatu an laa ilaaha ila allah, hadduu ka tago qofkii waa mutaysanaya dilkii, iyo salaadii iyo soomkii. Haddaba soomkii ka tegiddiisii qofku inuu ku gaaloobayaa wuu sheegayaa naskani. Waxaa kaluu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam qofka bisha Ramadaan ruqsad la'aan iska afura, sanadka oo dhan hadduu dib u soo qalleeyo kama qallaynayo. Maxaa yeelay dee sanadkii miyaa laga helayaa maalin Ramadaana? Lagama helayo. Ramadaan ajrigeedii maalinle lagama helayo. Sidaa darteed qalluhu waa ku waajib qofkanoo wuu soo qallaynayaa, laakiin ajrigii Ramadaan oo kale heli maayo. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa nuqsaanta weyne uu leeyahay qofka bishaa iska afuraya. Marka in laga xishoodo bisha Ramadaan cunidda wax la cunayo waa arrin waajiba weeye, cibaadadaana in la gutaabaa waajiba, xaaraamaha la karinayana la iska ilaaliyo, iyo caadadan dadku ay caadaysteen inay xaraamta cunaan. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga badbaadiyo balaayooyinka iyo nuqsaanta ah, bisha soomkeeda iyo cibaadadana inuu inoo sakhiro. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Masaakiin u roonow Muxammado,
Masaakiinu roonow Muxamedo,
masaakiin u roonow Muxammado,
masaakiinu roonow Muxamedo,
adal muxiibadaadii mirkacaya,
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo. Markii uu yaraa miikii tegee maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye. Markii uu yaraa miikii tegee maqal raacaye.
Malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyay.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya nebi allow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiya rabbi miciinsadee mugdi ka saaray. Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiyo rabbi miciinsade mugdi ka saaray.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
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 Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nebi allow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Maqaamkaaga weyn inta soo martiyo
addoonkii muhdee
muraaqoodaye
malkada fogiyo
badda soo mare.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Marqudhaataymi allama hoojiye.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebi allow
macaanow rasuulku macbuud dirto
magacsamo
macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Waxaynu soo qaadanno xubinteenna labaad ee barnaamijkeenna Xoogaal. Wariye Salebaan Haybe Lambad ayaa marow gaadhay degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Waxa uu u kuurgalay xaaladda dadka beeralayda ah ee deegaankaasi, waxaana waraysi la yeeshay Nimcaan Ibraahim Cismaan oo ka mid ah dadka beeralayda ah. Waraysigaasina waxa uu dhacay sida tan.
Anu waxaan ahay degmada Allay Baday, qaybta waxbeeritaanka degmada ka mid ah. Degmadu wax soosaarkeegu ballaaran yahay, si fiican waxaa loo beeraa, inkastoo aanay dee jirin mataqaanaa markay noo soo go'aan annagoo aada u shaqayna xaggii qiimaha ay caqabad inaga haysato oo annagoo shaqaynay oo tabac badan gelinay, marka ay wax noo soo go'aan suuqii mararka qaarkood uu aada noogu liito, wax lanaga caawiyaana aanay jirin. Dhibaato kalena way jirtaa. Qaybta marka aanu wax beerro waxaa jira cayayaan oo annagoo dalagii kaba shaqaynay oo ma garanaysaa si fiican oo noogu hirgalay, waxaa dhacday inay mataqaana xanuunba nagaga dhaco. Wasaaradda beeraha waxa ay nagala shaqayso oo aanu ka aragnaa oo lanaga caawiyo qaybta amba siirasha amba daawooyinka midna ma aragno, annagunbaa iskaa u shaqaynaa. Dee degmadu si kale way fiican tahay.
Nimcan, horta waxaa lagu jiraa xilli abaareed. Ilahay waxaan ka barya Ilahay raxmadka noo shubo. Marka labaad, waxaad sheegtay in deegaankan Allay Baday uu ku cayahay dhinaca beeraha. Adiga shakhsi ahaan haddii aan su'aal ku weydiiyo, Nimcaan, imise sannadoodba ku howlanayd tabcashada beeraha iyo wax soo saarka dalagga?
Anigu aabbahay baa ka shaqayn jiray. Ballay baanu leenahay ballaadhanoo biyo xidheena, qaybta nijiinka lagaga istaadho ee ballayga togga ayaanu ku jirnaa. Marka markii horena aabbaa beeri jiray, markuu meesha ka baxayna anigaa beera. Shaqaalo fara badanna waan hayaa oo ii shaqeeya. Marka sidaasaan uga shaqeeyaa muddada intaa leh ee imika aan meesha ka baxay ilaa 91-kii kana hawsha wada.
Beertu sidaad sheegtay waxay ku xidhanta wax soo saarkeedu ama hadba tacabkeegu inuu yahay balli ama biyaha lagu qabto. Marka la eega, miyaanay xilli uu noqonayno ama xilliga roobka la heloon, maadaama aanay rig jirin biyaha lagu beeraha lagu waraabiyo?
Biyuhu marka uu gugu noo wanaagsan yahay, biyo xidhanadu muddo badan bay shaqeeyaan. Biyo ku filan oo wax lagu soo saarana way leeyihiin haddii roobabku ay wanaagsanaadaan. Marka dee waxaan ku xidhan sida ceelka kolba biyuhu u galo.
Marka iminka haddii roobka uu doo, Nimcaano, oo raxmaadka Eebe inoo doo, insha Allah waynu suganahay, sidee ayaad uga howlgashaan tacabka beeraha iyo hawsheeda? Waa sidee kaalinta dhaqandhaqaale ee deegaankan Allay Baday? Sidee ayuu dhaqaalaha ayuu noqdaa? Isbeddel ma ku yimaadaa marka?
Marka ay wax noo soo go'aan, Ee aanu horta imika waxaan ku jira waqti jiilaala, imika siidhashii u beeran yihin oo waqtigii roobka dee sidaa looga bartay baanu imika dee rajaynaynaa. Oo imika waxaan haystaa qarbad weyn oo aan biyaha ku kaydiyey. Markaa siidhashii oo dhan oo aan beeray, xabxabkii oonu sameeyey baca yaryaro ku iskriinka ayaan xabad xabad ugu ridaa. Hadh weyn baan sameeyey. Hadhkaasi shay kasta waxaan ku ridaa xabad iniina dabeeto oo tamaandhadii laho, xabxabkii laho, dhammaan siidhashii. Mar alla markii roobkaasi noo da'ana meeshiiyo falan oo sallaxan baanu dee ku bilownaa. Markay wax noo soo go'aana dee marba sidii qiimuhu uu mataqaanaa noo yahay uunbay ku xidhan tahay dee, ma garanaysaa, wax soo saarkeeda dabcan wixiina soo gelayaana. Marka dee waa wax marka ay soo go'aano suuqa wixii aan kala kulanno uunbaa dee nasiibka iga qaadna.
Guud ahaan deegaanada ku hareersan degmada Allay Baday, maxaad ku qiyaasi kartaa tacabkuwa marka loo eego dhanka beeraha? Ilaa waktima ama xillima ayay bilaabanta u malanaysaa xooggeedu deegaanadan dadka beeranaya?
Ma qaybta soo goyitaanka mise beeritaanka dhulka la beerayo?
Dadkan beeranaya inta badan deegaanada Allay Baday.
War aad ba dadkii xoolo ma hayaan. Dadkii xoolihii abaaraha ayaa ku batay, farooga way ka baxeenba dhammaan deegaanka labada dhambacaad, amba Etoobiya ha noqoto amba qaybta Somaliya ha noqotee. Waxa iminka laga shaqeeya dadku ku tiirsan yihiinba waa qaybta dhulka wixii laga soo saaro un. Marka kaa un bayba dadku inta badan iminka ay diyaar u yihiin inay dhulka ay xoogsi ku shaqeeyaan.
Dhanka sirka marka loo eego, Nimcaanow, sirku waa hantida quraad leedihiin. Waxay ugu maqalaa mar dhoweyd oo aan wareysanayay dad ku howlan tabcashada beeraha in sirku ay ka haysto dhibaato oo sirka ay doondoonaan iibkiisa iyo sidii ay usoo heli lahaayeen. Arrintaas ka war.
Siidhku sanadka maantuuba noogu daran yahay. Waxay daasada basasha ah ee 500 ee garaami waxay maanta nagu maraysaa $100 amba 5200 baanu kaga soo helaa magaala ganacsiyeedka Wajaale. Wax siidha oo iminka basashiya oo yabantiya oo ay degaankan lagu hayaaba sanadka maba jiraan. Marka dhibaato weyn baa naga haysataa siidhka.
Marka ama maad kaysan kari weydeen ama kayd maad samayn kari weydeen inaad kaystaan sirka?
Siidhku wuxuu u baahan yahay mataqaanaa marka la kaydinayo in aqoon badan loo helo, wasaaradda mataqaanaa beeruhu ay nagala shaqayso. Oo maraanu kaydinay qaybta basasha oo kale, waxa ku dhacay basashii qori bay bixinaysaa siidhka. Siidhkaas aqoon buu u baahan yahay. Markii aanu ururnay aanu mataqaanaa kayd u samaynay, bariba way samayn weyday. Markaa kaa kuma tiirsana, waanu iibsanaa un.
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa haddaa inta geed ee aad beerto ama khudradda u badan ee kasoo go'da Allay Baday, gaar ahaana beeraha deegaanada ku hareeraysan, siiba taada oo kale, maxaa ka tilmaami lahayd?
Waxaanu beernaa horta geedgaab. Qaybta geedgaabku waxa weeye tamaandho, basal, kaabash, salad, baytaraaf, barbarooni, qaji iyo geeda yararo kamsarada iyo ma garanaysa adu waxaa wixii geedgaaba oon beernaa. Geedweynta aad noogu yar imika waanu bilaabaynaa insha Allah. Dadkii u horreeyey cambihii iyo mataqaanaa liintii iyo ayaa harihii u horreeyey qaybta toga ayay bilaabeen, laakiin geedgaabka dhammaan waan beernaa waanu ku tiirsannahay.
In magaalada Hargeysa inta badan khudradda la keeno waxaa lagu tilmaamaa oo lagu sheegaa in deegaanada ay ka yimaadaan xooggow ay Allay Baday ka mid tahay. Deegaanka ugu badan ee aad khudradda u iibgeysa waalkii?
Suuqaygu Hargeysa, siiladda ugu ballaadhani waa Hargeysa, Burco ilaa Boosaaso waan u gaadhsiinaa. Halkan ay noogu yimaadaan iyagoo baabuurtoodii iyo saxaaradahoogii wata, bartanay ka rartaan. Marka Etoobiya waa loo raraa dhammaan. Marka ay qudraddu noo soo qaado waa la qaataa qudradda, bari waa loo qaadaa, Etoobiya waa loo qaadaa, ilaa Boorama bartay noogu yimaadaan. Markaa siiladeedu marka noo soo go'do inta Hargeysa tagta waxaa ka badan inta fadhiga noogu timaada ee geysa amba Etoobiya ilaa Boosaaso way halkay noogu yimaadaan. Ay kuwa qaataan tamaandhada qaaraca iyadoo aan weli aad u bislaanin ayay ku ritaan keesaska, halkay noogu yimaadaan. Wakhti iyo siilad bay leeyihiin, way qaataan. Marka aad baa looga iibsadaa.
Tabcashada beeraha, Nimcaano, maxaad ku tilmaami lahayd?
Tabcashada beerood dee waa noloshayda koobaad, noloshayada koobaad weeye. Aad baanu ugu tiirsannahay dhaqaalaheeduna mataqaanaa waxaanu ku noolnahay ee aan carruurta wax ku barayno ee dee reeruhu ku dhisan yihiin ee aanu wax ku nahay dee. Marka aad baan ugu wanaagsannahay xagga annaga tabcashada beeraha intaan baan ku nool.
Marka loo eego tabcashada beeruhu ma hawl yara. Cidiid ka caawisay ama ku garab istaagtay ama ku dhiirigelisay oo kaa caawisay inaad wax soo saarka dhanka beeraha sii horumaraysaa ma jirta oo tilmaami kartaa?
Dee hortana wasaarad baa jirta, taasina annagu maqal mooyaane. Degmada xafiis baa mar ayaa ku magacawnaa, kaasina socod iyo taraasid mooyaane wax uu nagala shaqaynayo oo amba caafimaad leh dee amba siidha dee amba xoog kale ah oo jira oo degmada ku tiirsan tahay oo aanu cid wax ka sheegi karnaa Anagunbaa iyo isku tashiga iyaga un baan ku shaqaynaa ee cid kalema aragno.
Markaynu dhinaca beeraha gudubno, degmadan Allay Baday waa degmada xuduudda ku taalla dhanka Etoobiya iyo Somaliland u dhaxaysa, oo labada dhinacba degmada Allay Baday way ku taalla, dhanka Etoobiya, dhanka Somalilandba. Taariikh ahaan marka la eego inta ka soo gaadhay degmada Allay Baday, maxay caan ku ahayd?
Degmada Allay Baday caanimadeeda dee markii hore waxay ahayd magaalo ganacsi oo siilad ballaaran bay lahayd, xoolaa lagu iibsanayay. Taariikhda waxaan ku hayaa inay ahayd ganacsigu sidaa qaybtaa Wajaale oo kale, inay ahayd magaalo ganacsi oo saylad iyo mataqaana wax iibsi iyo ayaa caan ku ahayd, sidaan taariikhda ku hayo intii aan la gubin ka hor. Saas baan ku maqlay, intii aanay guban ka hor saasaan war ku qaatay.
Waayi Nimcan, degmadan Allay Baday waa degmada xuduudda ku taalla oo dhanka Somaliland ka dhanna Etoobiya ka. Caqabadaha aad tilmaami karto ee ku gadaaman deegaankan Allay Baday maxaad ka tilmaami lahayd?
Dee horta niyahow, anigu waxaan ahay dee nin mataqaanaa ganacsiyo beeralaya. Anigu waxaan garanayaa un oo annaku way badan yihiin mashruucyada Allay Baday degmada, oo dee xuduud bay tahay oo nidaam amni iyo dee waxaa jira, ma garanaysaa, howlo gaar oo kale. Anu laakiin nin waxaan ahay ganacsiga beeraha ah. Marka anu sayladda iyo sida wax loo iibsado yaa aad bay noogu fiican tahay. Wax kale oo dhibaata oo amni darra ah oo aan arkay oo meesha ka jiraana ma jiraane. Dadka iyo dalkuba isdhex socdaa un, xanuunada la sheegaya mooyaane. Aad baa laakiin xuduudda labada dhinacba loo wada shaqaynaya, aad baan u fiicannahay.
Waxaad sheegtay in dala ka soo go'a deegaanka Allay Baday in ilaa Boosaaso, ilaa Hargeysa, ilaa Etoobiya la geeyo. Wax soo saarka intaa leeg haddii aanay ciidid ka caawinayn, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi haddii laysku tashado oo dadku ay iyagu ay mataqaanaa xoogooga iyo maskaxdooda iyo muruqooda ay dee kaashadaan, waa wax weyn oo waxbaa la qabsan karaa. Halkaa iminka degmadu waxaa ku yaala dhaaman waaweyn. Dhaamankaa waaweyn anigu ballay baan leeyahay. Ballaygaa aan leeyahay ehel iyo faami iyo saaxiib ba waxbay ku beertaa. Waayo nin waliba hadduu saacad qoto u takaariyaynayaa, siirkii buu sitaa, ejiinkii baa dhex yaala, yaa roobkii baa da'aya. Dabeeto marka uu dee islaax buu ku faa'idaysanaya oo saaxiibkay baa asad baa silaan sitaa buu leeyahy. Saacad buu qodanaya beerta dhinaceega labada daamood markaa dee takaariyeeyey, dee waa saaxiibkay, dee beertiisi bay soo goday. Walaalkii qayba sidaasoo kalea ehel iyo mataqaana saaxiibba dad iskaashada oo wax wada qabsada ayay degmadu caan ku tahay. Dee taasumaa mid midaynaa.
Waayahay, marka dalaga beeruhu ay soo go'aan, dabcan waa la isku imanayaa, dhaqaalaa soo kordhaya. Alalaaska iyo degmada marka loo eego majooritahaan bulshada imanaysa iyo sida lagu dalxiis tegayo, iyada arrimaha ka hor.
Wallaahi dalxiisku wanaagsan yaho. Dhulkaasi marka la beero dee waqti jilaalaa timaadeen, waa wada green. Basasha markaad saa u eegto indhahaagaa ku daalaya, maba odhan karaysid, maba qiimeyn karaysid. Marka ijiinkoo biyahoo dhex yaalla, dhulkiioo intuu mataqa nabaadkii kasoo wada baxay eedhade biyo saa u dhex socdaan marka aad aragto eedhade, waxaa wanaagsanaan lahayd adigoo maanta sawir kaga qaadanoo dhex joogno ijiinka noo istaaran yahay. Marka dee alalaasku wuxuu ku jiraa farxadda markaa de waa meel qurux badan.
Ugu dambayn, siyaasiyiinta Somaliland waxay caan ku yihiin in marka ay baahan yihiin ay codka soo doontaan, marka la doortan inay dib ugu soo noqon. Arrintaasi ma ka marakacaysaa adigoo ah muwaadin u dhashay Somaliland oon cabsi kaa muuqan oo Radio Hargeysa si toos uga bixi, ma ka marakacaysaa?
Haa in adeer, mar alle marka la yidhaa amba kaar baa la qaadanayaa amba mataqaanaa cod baa la doonayaa, baabuur qurux badan, dad socdoo yaacaya unbaana soo gala. Waa aragnaa dee oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ayaayo markaasaa maqaaxi maqaaxi loo shiraayo, markaasa dadka la fadhiisiyaayo, markaasaa nin walba wuxuun loo sheegaa oo anigaa ree hebele balino oo caynkaaso dee waa lana ururiyaa. Markay dhammaatana dee siigadan baa noogu dambaysa. Dee soo noqota bixa lagu soo celiyo toona ma hayno, manaanan arag. Hay.
Waayi, ugu dambayn, adoo ka faaidaysanaya fursaddan aan ku siiyey, inta ku dhegaysanaysa ee Radio Hargeysa kaa maqlaysa deegaanada degmadan Allay Baday iyo guud ahaan bulshada Somaliland, adoo waayo aragnimo fara badan ka qaatay arrimaha u dambeeya siyaasadda, maxaad halkan uga jeedin lahayd?
Waxaan uga jeedin lahaa horta siyaasadda Somaliland dadka shacabka ah ee wax laga doonayo dee wax horta wax lagu soo celiyaa. Qofku haddii kursi markuu cararayo uu reebel ahaan wax nagaga doono eedhade, dee taa iminka waxaan filankaasi kula daawanayo lasoo daawadayna wuu noqonayaa. Markaa siyaasigu markuu dadka wax ka doonayo iyo markuu kursiga fadhiisto labadaba dadkiisa dee wax ha ku soo celiyo, taas ma odhan lahaa.
Inta qoom la rogay laga raray adduunyada, ka rarida naftiino. Inta qoom la rogay laga raray adduunyada, ka rarida naftiino. Inta qoom la rogay.
Raray adduunyada ka rarida naftiino. Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Ramadaan.
Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Ramadaan. Warug laga khayaamo ifku raasamaaliyo raxiyo wanaag male. Waa rug laga khayaamo ifku raasamaaliyo raxiyo wanaag male. Warug laga khayaamo ifku raasamaaliyo raxiyo wanaag male. Waa rug laga khayaamo ifku raasamaaliyo raxiyo wanaag male. Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Ramadaan. Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, xaqa raaci ficilko bisha sooma Ramadaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, haatan waxaynu soo gaadhnay guntii, gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna Xoogaal. Waxaanu idinkaga tegaynaa mid ka mid ah qasiidooyinka aanu idinku talagalnay ee bisha barakaysana Ramadaan. Waa qasiidada Bani Aadanow iyo codka macaan ee Cabdilaahi Axmed Xirsi Wigic. Taniyo intaynu barnaamijka kiisaa ku kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariista badan u ballaadhinaayey wabishii ibliiska boqolaal malyuumaad inta lagu gannaday. Wabishii Ilaahay naxariista badan u ballaadhinaayey wabishii ibliiska boqolaal malyuumaad inta lagu gannaday. Bini aadano nafta lama dalamino koray bixi Allah oge boqorkeena cabsidiisa badiya.
Ilaahena cabsidiisa badiya.
Bini aadano naftan naftan lama dalamino koray bixi Allah oge boqorkeena cabsidiisa badiya.
Ilaahena cabsidiisa badiya.
Wabishii rasuulka iqra loo bilaabe barayey Jibraa'iil, wabishii badhaadhiyo barakada lahayde lagu jiray cibaadada. Wabishii rasuulka iqra loo bilaabe barayey Jibraa'iil, wabishii badhaadhiyo barakada lahayde lagu jiray cibaadada. Bini Badiya.
Ilaahayna cabsigiisa badiya.
Bini aadano naftan naftan lama ballamino, gori bixi allaa oge, boqorkeena cabsidiisa badiya.
Ilaahayna cabsigiisa badiya.
Wa bishii islaamkee bucdigiyo kufrigu kirka uu ka naxayey, buraha dambiga le buga loogu dhigay ruux laga biilaye. Wa bishii islaamkee bucdigiyo kufrigu berka uu ka naxayey, buraha dambiga le buga loogu dhigay ruux laga biilaye. Bini aadano nafta lama ballamino, goray bixi allaa oge, boqorkeena cabsidiisa badiya.
Ilaahayna cabsigiisa badiyay.
Bini aadano naftan naftan lama ballamino, gori bixi allaa oge, boqorkeena cabsidiisa badiyay.
Ilaahayna cabsigiisa badiya.
Bini aadano nafta lama ballamino, goray bixi allaa oge, boqorkeena cabsidiisa badiyay.
Ilaahayna cabsigiisa badiya.